Iyo howlwadeennada iyo dhammaan ardayda maanta horteenna fadhida, muraayadda dalka ah ee waxay ka dheehan lahaayeen iyo quruxdii iyo farxaddii meeshaan ay kala kulmi lahaayeen maanta buuqa la geliyey. I'm so sorry, waxaa leeyahay naga raalli ahaada. Maanta waxay ahayd maalin farxadeed, waxay ahayd farxad in lagu soo dhaweeyo, in wax maaragtay laga gudbi karo laga murmo ma ahayn. Waxaa ku jiray guddoomiyihii guddiga warshadaha iyo maalgashiga ay arrinta aad u qusayso hortayda fadhiyey inuu ku jiro dadka sharciga hortaagan maantay oo anigu aan guddoomiye ku-xigeenka u ahay. Dad badan oo nasiino ku maqnaaya jiro maanta mikrofoonka jaanisa loo siiyo, waqtigooda ha qaataan, ha enjoy gareeyaan. Dastuurka meesha yaalee maanta la dhammaystiraa rabaa inaan usoo noqdo. Dastuurka lama ma taqaannaa lama bedelin, waa intaan nasiinada ku maqnaydeen aan la dhammaystirnay oo mataqaanaa dalxiiska noogu maqnaydeen. Waa fresh dadka waxaa ujeediin intaa daalaysa maysa intaa daalaysan maysa daalaneen.
Deganaanshaha la ilaaliyo, deganaanshaha la ilaaliyo.
Deganaanshaha hala ilaaliyo. Mikrofoonka markaad timaadaa si sharaf laa idiin dhegaysanaynaye, na dhegaysta, hana caburinine dadkiina freshka. Waxaan leeyahay dhallinyarada maanta jawiga hala dejiyo, xoogaa hoose loo laabto, maalmo kale oo aan doodi karnaa ka badane. Waana mahadsantihiin hadda yimid oo maanta oo ma taqaannaa 6da bilood nasiiyada ku maqnaa jaanisa la siiyo. Aadaa u mahadsantihiin.